Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmaha booqasho ku joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu dhex qaaday bartamaha magaalada Gaalkacyo, isagoo booqday goobaha dadku ay u badan yihiin oo ay ka qaxweeyaan, isagoo ku salaamaya islamarkaana kaga warbixinayay bal ka dhegeysanaya warbixino kala duwan oo ku saabsan bal sida ay u nool yihiin dadku iyo weliba xaaladooda nolosha. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu booqday meelo ka mid ah xarumaha dowladda oo markaasi u kuugeeyey sida ay howluhu u socdaan. Abaadir Cabdulqaadir ayaa warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo leliyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa maanta xariga ka jaray wadooyin ay xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa xarig jirka kadib meel fagaaraha kula hadlay boqolaal dadweyne ah, wuxuuna sheegay inta uu joogo magaalada Gaalkacyo ay wax badan iska bedeli doonaan muuqaalka iyo bilcida magaalada.
Laakiin waa mashaariicda aan ugu talagalnay horumarinta caasimadda gobolka Mudug, Gaalkacyo, in muuqaalkeeda iyo bilicdeeda wax badan iska bedelaan. Magaaladu siba u risan tahay, waxaa la rabaa marka magaaladu inay laamiyaal yeelato, magaaladu inay jidad yeelato, magaaladu inay bilicdeeda wax iska bedelaan baa la rabaa. Marka waxaan u maleynayaa diyaar baad u tihiin in jidadkan iyo jidad lamida oo kale magaalada ay ka baxaan. Diyaar ma u tihiin? Jidad badan oo laamiyaala ma rabna. Waa ku mahadsantihiin. Meeshii la marin lahaa waddadiiba hadda la iska rabaa. Aad baad u mahadsan.
Madaxweynaha ayaa intaas kadib bilaabay socod luga oo ku mareeyey goobaha ay dadku ku badan yihiin, wuxuuna kormeerkiisa socodka ka soo bilaabay aqalka gobolka, isagoona tegay huteelada Shaariqa, Unlaaye, Classic, Aljaziira oo dad badani xilligaasi ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha ayaa dadka ugu tegayay goobaha ay ku qaxweynayaan, iyadoo uu weydiinayay dadka baahiyaha ay qabaan. Waxaa kaloo la arkayay madaxweynaha oo ka adeeganaya goobaha ganacsiyo ee ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo. Kormeerka socodka lugta ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay dadka reer Gaalkacyo uga dhigan tahay waa cusub oo dowladnimo, maadaama madaxweynuhu amray in la banneeyo dhammaanba xarumihii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Gaas waxaa kaloo uu tilmaamay ujeedka safarkiisa mid uu uga dan leeyahay ukuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta Gaalkacyo. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday lugtiisa inay daliil u tahay ammaanka iyo xasiloonida ka jirta xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo.
Muhiimadda socodkeeda waxay la xiriirtaa laba jido maanta oo aan soo furnay magaalada, labada jid oo aan isleenahay waxa weyn ba kusoo kordhiyaan bilicda magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha aan u nimid Gaalkacyaan ugu muhiimsan tahay in magaalada bilicdeedii iyo drainage systemkeedii iyo quruxdeeda dib loo soo celiyo, amnigeedana la sugo, in la ogaado magaalada inay nabad tahay, wax shida aysan ka jirinin. Fikirka xun oo laga bixinayo magaalada Gaalkacyo inaysan nabad ahayna ay been tahay way muuqataa, waa ka dhex lugeynay, wax dhib ah jiraana ma jiraan.
Madaxweyne Gaas ayaa sidoo kale ku lugeeyey laamiga weyn ee Gaalkacyo oo ay Shiinuhu dhiseen iyo laba ka mid ah laamiyada ay xukuumaddiisu samaysay, waxaana waddooyinkaasi mid ka mid ah madaxweyne Gaas ugu magacdiray ururkii xornimo udirirka Soomaaliya ee SYL. Masaafada dheer ee lugta ah ee uu ku maray madaxweyne Gaas magaalada Gaalkacyo ayaa noqonaysa arrin taariikhi ah, taasoo ka dhigaysa madaxweynihii ugu horeeyey oo isagoo Gaalkacyo jooga wakhti intaa la eg lug ku mara.